Magaalo ganacsiyeedka Somaliland ee xuduudka u ah Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale ayaa sidoo kalena waxaa isugu soo baxay boqolaal ka mid ah shacbi weynaha ku nool magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waase oo iyaguna sidoo kale dareenkooda muujinayay, ayaa maanta isugu soo baxay banaanbax weyn oo salmiya, islamarkaasina ay ku muujinayeen taageero ay u muujinayaan madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, khudbad sanadeedkii uu ka horjeediyey golayaasha qaranka Somaliland. Sidoo kalena ay kaga dareen celinayaan hadalhaynta sheegaysa in Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay qorshaynayaan safar ay ku yimaadaan caasimadda dalka Somaliland ee Hargeysa, taasi oo sida madaxweynaha Somaliland uu sheegay in aanay marnaba suuragal ahayn. Balse sida guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu marar badan ku soo celceliyey, islamarkaasina Somaliland ku cadaadiyey in ay safar ku yimaadaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Arrintaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn looga hadlayay Somaliland, islamarkaasina guud ahaan maanta si weyn bulshada Somaliland ay isugu soo baxayeen gobollada kala duwan ee dalka. Magaalo ganacsiyeedka Somaliland ee xuduudka u ah Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale ayaa sidoo kalena waxaa isugu soo baxay boqolaal ka mid ah shacbi weynaha ku nool magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Farmaajo, Siyaad Barre wax degganaanuu Gabilay, waa kii raggayagiisa hortayda ugu toogtay, waa kii tiloog yahay baday.
Waxaana goob fagaar ah shacbigaasi isku soo baxay kala hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee goobtaasi ku sugnayd.
Maantana waxa weeye waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ma Farmaajo ah Madaxweyne Muuse ayaa haybsami kara? Ma kaasaa isku dayi kara? Harkiisana maaha. Waa halkuu halganku ka bilaabo weeye. Dhallinyarta Ufo ha noolaada ma laynaa. Dhallinyarta Ufo intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noola waxa weeye Ilaahay caafimaad qab ha siiyo.
Marka waxaan u malaynayaa waa meehannow iyo wax kaloo uu ku hadlo ayuu garanayaa qabaanu. Marka ha dhaco Soomaaliya, ha dhacdo Farmaajo, ha dhaco.
Ciidamadii Siyaad Barre intii ka soo jeeday ummaddeenna Somaliland inta gaar loo saaraybaa iyagoo waxba dhimin inta qoriga laga tiiriyey ayaa la xasuuqay. Soomaaliya wax isuu keena hadhay ma jiro. Islaamnimaduna haynaga dhexaysaan leenahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Walaalayaal, calanka aynu maanta haysanno ciyaar kumaynu helin, dhiig baynu ku hellay, naftaynu u hurray. Kumayaal baa u dhintay, kumayaal baa u agoomoobay, kumayaal baa u naafoobay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.